Waxaanu doonay inaanu ka hadallo waxa dadkaba kaga wada qaylisiiyey oo ah taarikooyinkan wasiirku maaliyadda uu yidhi sharci baan u leeyahay. Waxaanu doonay inaanu nahno waa sharci darro, xaq uma lihid. Haddii tacriifo la kordhiyo, annaka xaq ule inaanu kordhino oo dadka eegino. Dadkan uu sicir bararku ragaadiyey ee qof wax walba ee la yaabsan in maanta la yidhaaho taariikooyinkii baa lagu kordhiyey, yeeli mayno. Baarlamankana waanu geynaynaa, guddidii dhaqaalaha baanu nahay, rag badan baanu ku wada ka hadli doonaa arrintaa. Taas waa taa. Ta kalena waxaanu leenahay madaxweyneha waxaanu ka codsanaynaa warshadaha waddan yaroo soo kabanaya baynu nahay, adduun weyne waa idinka arkaya warshadaha in Maraykanka iyo Ruushku iskugu faanaya warshadaha la baabiinayo. Waddan yaroo soo koraya baynu nahay, iminka kobcaya. Warshadahan iminka waddanka ka media 10-ka mile warshadooda waddanka ka soo baxay ee laga sameeyey, waxaan doonay in la dhiirigeliyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo dadka lala saa'iro, iyakuna malaayarxam malaayarxam markii loo naxariisto iyakuna dadkay u naxariisanayaan oo wixii qiimihii dibadda ka imanayay kan uu ka jaban yahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, taana indha gaara ku leeg.
Ay u muuqato haddii sidan lagu sii wado in dhiirigelintii la filayey xukuumaddu inay siiso ganacsiga iyo warshadaha in labadiiba ay dhabarka ka jabayaan. Mid waxaa weeye tagaadiidka, midna waa ta warshadaha. Tagaadiidka dadweynuhuna aad bay uga hadleen, xildhibaan Nacnac iyo guddiduna waa tan hadda ka hadashay labadaba. Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaanu anagu soconnaa ma aha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, ma aha xitaa arrin xeer ah maaha. Subaxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsaday waa khayru dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weynay inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa khayru dastuuri, waa khayru sharci.